Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta warbixin aad iyo aad u xasaasiya ayaan idiin wadaa, iyo weliba dhanka kalena bishaaro ayay ka tahay. Maanta xogo muhiima ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Welibana waxaan doonayaa inaan xog aan idinka qarinayay aan si toosa maanta idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan doonayo maanta khaladkii u weynaa oo ay galeen guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenadiisa ayaan isagana doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Welibana dhinaca kalena waxaan idiin wadaa oo aan doonayaa in aan si toosa iyadana idinla wadaago in riyo la igu tusay qofka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, bal iyadana si toosa ayaan maanta idinla wadaagi doonaa. Waa xogo fara badan oo aad iyo aad u muhiima. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, haddaba sidii caadada inuu ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay la baxdaba inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana uu Alle subxaana wa tacaala uu barka. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba mar kale waa xogo muhiima, welibana waxaan doonayaa inaan saddex baarti aan u kala qaado. Baartiga koowaad oo ah maanta wixii ka dhacay golaha baarlamaanka markii uu dhammaaday, hawshu ay dhammaatay, tallaabadii ay qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba labadiisa ku xigeen waan idinla wadaagi doonaa iyada oo muuqaala, welibana waynu dul istaagi doonaa. Iyo weliba qodobka labaad oo ah yaa ku guulaysanaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyo weliba arrin kale oo xasaasiya iyaduna jirta ayaan doonayaa in aan si toosa idinka dabageeyo. Waa marka koowaade, inta aynan xogahaasoo dhan u gudagelin, aan in yar idinla wadaago dhammaan madaxdii maanta soo hambalyaysay. Waxaa lambar kow ugu horreeyey, cid ka horreysay ma jirin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii sagaalaad ee soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo hambaliyeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku xigay, Qoorqoor ayaa ku xigay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi Xamse ayaa ku xigay. Dhammaan madax fara badan ayaa soo hambalyeysay, halka laakiinse maamul goboleedadii kale ee dalka weli iyaga aan wax hambalyo ah ama tahniyada aan laga haynin. Intaasi waa intaa. Haddaba xogteenna muhiimka ah aynu u gudagalno, welibana aynu ku horeyno khaladaadkii maanta ay sameeyeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba ku-xigeenadiisii. Waa marka koowaadee, markii la doortay ee ay hawshu ay dhammaatay ayay soo tageen, waxa ay booqasho ugu yimaadeen iyo weliba salaan madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sida halkan aad sawirada aad ka aragtaanba. Runtii arrinta aan ku dheganahay tan ma aha inay Firdhiye u yimaadaan welibana ay salaan ugu yimaadaan, iyadu waa sax oo maamul kasta, madaxweyne kasta, guddoomiyaha baarlamaanka marka la doorto, qofka koowaad ee ay la kulmayaan waa madaxweynaha xilligaas talada haya ayay qasriga ugu tegayaan. Arrintani waa sax, waa mid dastuuriya, welibana waa mid sharciya. Haddaba khaladka ay sameeyeen aan idinla wadaaga. Haddaba muuqaalka halkan idinka muuqda waxa ay booqdeen markii ay ka tageen Firdhiye guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, abwaanka haddana ah musharax u taagan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa sida muuqaalka idinka muuqda. Muuqaalkani ma aha video shop.
Mana aha Photoshop, waxa ay ugu tageen halka uu ka degan yahay gurigiisa. Haddaba in yar aynu dul istaagno, maadaama muuqaalkii aad ila aragteen. Maxay tahay sababta ay u booqdeen abwaanka, welibana musharaxiintii kalena ay u booqan waayeen, ayna u tegi waayeen? Abwaankuse xilka uu u hayo hadeerta dowlad goboleedka Waqooyi Bari maxay tahay? La garaya madaxweyne Firdhiye inay u tagaan, xil buu hayaa isagu ilaa iyo inta doorashada madaxtinimadu ay ka dhacaso, isaga ayaa sii haynaya, waana dastuuri. Laakiinse sababta ay abwaanka gurigiisa ugu tageen, ay laabta u geliyeen, maxay tahay? Halkaas ogaada, far ayaa ku godan, waana arrin khalada inay u kala eexdaan xisbiyadii mucaaradkana ama musharaxiintiina aysan u tegin, halka ninkan oo aan ahayn wasiir, aan ahayn taliye agaasime, aan ahayn wax xila uu ka hayana aysan jirin mooye, marka laga reebo inuu yahay musharax madaxweyne ku-xigeen oo u taagan xilka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan filayaa intaas inaad ila fahanteen, idinkana aragtidiina commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan, sababtoo ah inagu sharci ayaynu ku hadlanaa, ma aha wax aynu sameynano ama wax mala awaala, waa wax nidaama dastuuriya. Inay booqdaan ma aheen, waxay ahayd in ay madaxweyne Firdhiye keliya ay ku ekaadaan, halka kuwa kalena aysanba booqanba oo ay sidaas ugu cadaalad sameeyaan. Waa tahay, haddaba xogta muhiimka ah aan idinka dabageeyo. Tani waa bishaaro, waana mid anin la i tusay, welibana si toosa oo layfa ayaa la ii tusay. Intaas oo ah weliba yaa ku guulaysanaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan filayaa inaad isweydiinaysaan ama maskaxdeennu ay isrogrogaso: ma Jamaal, ma Cabdirasaaq Khaliif, ma hebelka kale, ma hebelka kale? Waad isweydiinaysaan, laakiinse qof walowba maanta fideogan ama muuqaalkan ku kaydso taleefankaaga ama meel ku sii save garayso ama screenshotba ka sii qaado haddii uu kaaga qaadmanayo. Waxaa ku guulaysan doonaa madaxweynaha haatan talada haya, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, halka madaxweyne ku-xigeenkana uu noqon doono abwaanka. Shaxdan waa shax laga soo shaqeeyey, waa hawl in badan la soo diyaarinayey. Aynu ku soconna haddaba xogteenna, meel ku sii qorta. Waxaa ku soo bixi doonaa labada maanta ay la kulmeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba ku-xigeenadiisa, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba Cabdirashiid oo loo yaqaano Abwaanka, waa ku-xigeenkiisii 5ta sano ee soo socota. Labadaa nin ayaa ku guulaysanaya, waana mid ani si toosa oo khaasa weliba la ii tusay. Ma aha wax aan mala awaalayo ama ma aha wax meelo kale la iiga soo dhiibay ama ma aha kolley waxaad dhahasaan waa laga dhex hadlayaa odaygii Dalxa ahaa lacag xoogaaba la soo siiyey. Wallaahi weligii kama qaadan qof lacag, weligii qof lacag kama qaadan, weligii laaluush ma qaadan, layma odhan hoo lacagtan Dalxow oo waxaa samee ama ku hadal ama hebel soo taageer. Anigu mar walba saxaafi madax bannaan baan ahay, dhammaantoodna dhexdhexaad ayaanu ahay. Isku soo wada dooduub, maanta waxaa dhacday cashar muhiima ayaa dhacay. Casharkani waxa uu saadaal uu ka bixinayaa cidda ku guulaysanaysa madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sababtoo ah guddoomiyaha baarlamaanku waa salaanka koowaad ee iftiiminaya cidda hadhowta kursiga imaanaysa. Haddaba maanta si toosa ayaa loogu guulaystay, laakiinse guddoomiyaha baarlamaanka fariin ayaan u dirayaa, fariintaydaana halayga gaadhsiiyo. Mudana guddoomiye, adigu dhexdhexaad baa tahay, inaad dhinac ama aad u xagliso ama aad xaggan u xaglisana waa mamnuuc. Kitaabka waxaad ku martay dhaarta inaad u cadaalad falisid. Haddaba waxaan kaa codsanayaa, musharaxiintana waa inaad u tagtaa, iyagana waa inaad soo booqataa, maadaama aad Cabdirashiid Abwaanka oo aana xil haynin, wax uu hayana aan la garanaynin, aad gurigiisa ugu tagtay adigoo ah guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka. Iyagana waa inaad u tagtaa oo aad soo salaanto. Taas ayaa cadaalada. Laakiin haddii aad u tegi weydo, halkaas waxaa ka soo baxaysa in abwaanku si toosa Uu dee halkaas hoos ka sii uu meesha uu ka wado. Haddaba fariintaydaana halayga gaadhsiiyo guddoomiyaha abwaanka. Haddaba xaaladuhu meel fiican bay marayaan, sidii loogu talagalay ayay u socdaan ilaa iyo haddana ducadeennii si toosa ayaa loo aqbalayaa. Weli sii wada intaa yare dhiman ee madaxweynaha doorashadiisana in yar ayaa dhiman. Intana waxaan rajeynaynaa inuu Alle subxaana wa tacaala si fudud oo degan uu Alleh inoogu soo dhammeeyo. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.